Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan isi weliba muuqaalkeena idiin soo gaaraya. Waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo alaaba si toosa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed hadahani oo kale aad oga daawataan. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada alaaba waxaan kusoo qaadanaa doorka dhalinyarada iyo sidoo kale muraha dhalinyarada, iyadoo aan ku falaqeyno waxyaabaha markaasi waqti xaadirkaasi taagan tahay ama uu dalku waqti xaadirkaasi uu taagan yahay. Toddobaadkan Madasha Dhalinyarada waxaan ku falaqeyn doonaa anigii sidoo kale martideyda doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin barashada sooyaalka taariikhda Soomaaliyeed. Si weliba wada ogsoonahay, dal weliba waxa uu leeyahay taariikh soo jireen ah, taas oo markaasi lagu tababaro ama la baro waqtiyada dhalaanka ama waqtiyada ay yaryihiin qof waliba markaasi dalka uu dhashtay. Haddaba Soomaaliya taariikh caynkee ah ayay leedahay? Taariikhdiisase maxay tahay? Waxaa barnaamijka marti igula ah markaasi aan isla falanqeyn doonaa ee baraaliha ka noqdo Mustaf Warsame Sabriye oo ah markaasi qoraa Soomaaliyeed oo wax badan ka qoray amuuraha Soomaaliya. Haddaba marka hore aan soo dhaweyno Mustaf.
Waa mahadsantahay Sumaya oo ku dhawaahay barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka.
Aada weyn waan kaaga mahadnaqaynaa marka hore inaan soo ajiibto markaasi Telefishinka Qaranka stuudiyihiisa dhexe markaasi si toos aad ku sugan tahay. Mustafa, soo dhawow. Marka labaad, bal intaan u gudagelin, waa kuma Mustafa?
Mustafa Warsame Sabriye wuxuu ku dhashay magaalada Guriceel oo ku taala bartamaha Soomaaliya sanadkii 1997-dii, deertii caanka ahayd biyo badan tirsi Soomaaliyeedkana sanad Axad, sanad Talaado ayaan dhashay. Halkaasaan kusoo barbaaray. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadaha magaalada Muqdisho, diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ayaan bartay. Waxaan ka mid ah howlwaneedada Premier Bank ee Soomaaliya, Muqdisho.
Waayahay Mustaf, marka la fiiriyo qof waliba dhalinyaro ah waxa uu leeyahay taariikh soo jireen ee background maasha Allah ah. Marka la fiiriyo ka backgroundka waxbarashadaada waa halkee?
Aniga jaamacadda Jobkey iyo jaamacadda Salaam ayaan ka kala bartay public administration iyo diplomacy. Kadibna masterkeyga waxaan ka qaatay Jaamacadda Muqdisho, qaybta diblomaasiyadda. Marka backgroundkeyga intaas uu badan yahay. Sidoo kale falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, buugaa qoray.
Waaya Mustaf, soo dhawow mar kale. Waxaan ku bilaabanaynaa doorka barnaamijka toddobaadkan aan ku falaqeynayna oo ku saleysan yahay bal taariikhda Soomaaliya iyo sooyaalkeedu maxay tahay, maxay ka fahansan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee asaagaaga, adiga oo kale oo kula midka ah iyo ama aniga oo kale ah. Sidaan wada ogsoonahay, dhalinyaradeenu barashada taariikhda sooyaalku 60% ma ahan kuwo ku habboon barashadeeda. Waxaan kaa weydiin doonaa dhowr su-aalo ah, maadaama aad tahay qoraa Soomaaliyeed wax badan ka qoray amuuraha dhalinyarada, amuuraha Soomaaliyeed. Maadaama qoraaguna uu yahay midka wax qora, bulshadana u gudbiya waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxaan isleeyahay waa ku habboon tahay isla mawduuceena maanta. Soo dhawo. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaynaa horta waa maxay taariikhda sooyaalka Soomaaliyeed, maxay tahay?
Taariikhda sooyaalka Soomaaliyeed waa abtirsiimada dadka Soomaaliyeed. Wadan kasta oo maanta markuu dadku dibadaha dad uga yimaadaan, waxaa la baraa taariikhda dalka ama dhaqanka dalka si uu dunida kale kaga soocan yahay. Soomaaliya waa wadan geeska Afrika ku dhaca, waa wadan badda Cas iyo Mediterranean Sea, badda Cas iyo Baabalmandab isku xira. Marka taariikh weyn oo laga soo bilaabo dhankii Faraaciyiinta, Masaarida, Mesobotaamiyiintii xiriiro ayuu lalahaa ajaynihii hore. Marka waa wadan geeska Afrika muhiim, wadanka labaad ee ku dheer xeebta Afrika markii la dhaho. Waa wadan taariikh weyn ka buuxa, laakiin taariikhdiisa dadkiisa iyo dayacayn oona wax badan taariikhdii keedadkii taariikhda. Maxaa yeelay keedadkaas taariikhda ahi waayihii adkaa ee Soomaalida iyo bulshadeena iyo oral iska society ahaa ayaa saameynaya. Marka taariikh muhiima ayaa geeska Afrika uu leeyahay, siba dhulka Soomaalida ay degto.
Marka la fiiriyo taariikhda sooyaalka Soomaaliyada, horta dhalinyaradu Soomaaliyeed ma yihiin kuwa wax ka qoraa sooyaalka taariikhda Soomaaliyeed?